بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 200aad ee ka mida min saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Baabu tasjiyati almeyit. Wuxuu baab yahay meydka in la daboolo oo mara lagu dado markuu naf baxo oo la asturo wixii ku yimid. Waxadaanaa Zuhayr bni Xarbin Abu Khaysamata Annasaa'i waxasan Alxulwaani, Xasan bni Cali Alxulwaani, wacabdu bn Xumayd Alkasi. Qaala Cabdu wuxuu yidhi: akhbaranii, waqaala alaakharaani, labada wadaade kalena waxay dhaheen: xadaanaa Yacquub wahuwa ibnu Ibraahim bni Sacd Azuhri, xadaanaa abi, aabihina waa Ibraahim ibni Sacad oo Yacquub baa aaba loo yahay, can Saalix ibnu Kaysaan ibni Kaysaan can ibni Shihaab Azuhri ana Aba Salamata bn Cabdiraxmaan Cawf Azuhri ahbarahu, wuxuu Ibnu Shihaab u sheegay, ana Caaishata radia allahu tacaala canha uma almu'miniin, mu'miniinta hooyadood ahayd, qaalad inay tidhi: sujiya rasuulullah, rasuulka Ilaahay markuu naf baxay waxaa lagu daboolay ama lagu daday, xiina maata, markuu xijaabta geeriyooday, bithawbi xibara, macaawis yamani ah, bithawbin min xibara, maro macaawis ah. Xibaradu marka waa dhar jaad macawiso oo laga keeni jiray dharku Yaman laga keeni jiray baa xibarada la yidhaahdaa. Nabiguna aad buu u jeclaa calayhi salaatu wasalaam, kamaa fi saxiix xadiidkii Anas ee la weydiiyey layidhi dharka nabigu muxuu u jeclaa inuu xidho, wakii odhan jiray Anas wuxuu u jeclaa: axabu hiyaab ilaa rasuulillaahi alxibara. Nabigu wuxuu u jeclaa wuxuusgunti aan loo qaata macawista noocaasa ee Yaman laga keeno. Marka xibaradu hadda inagu garan mayne, waa nooc macawisaha ka mid ah. Macawisaha hadda sayloon iyo maxaa baash samatar hindi iyo wax noocaas sameyna dhihi jir, noocyadin baa hadda la kala duwaya. Marka macawis qabow oon xaraf badan lahayn, oon xaadda iyo timaha ku dhagaynin, xaggana aan duubmaynin bay ahayd oo aad u fiican xibaradu. Sujiya rasuulullah, rasuulka Ilaahi waxaa lagu daboolay, xiina maata, markuu geeriyooday, bithawbi xibara, ay bithawbin min xibara. Marka macawis ayaa nabiga markaa lagu daboolay. Waxadaanaahu Isxaaq bn Ibraahim wacabd bnu Xumayd qaala akhbarana Cabdurazaaq ibn Hamaam Asancani Abu Bakr qaal akhbarana Macmar ibnu Rashid Abu Curwata Alyamani xa waxadaana Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Addaarimi Abu Muxamed saaxib alsunani walmusnad ad garanayseen, akhbarana Abulyamaan Alxakam naafic Alqudaaci shaykhu Albukhaari akhbarana Shucayb bn Abi Xamsata can الzuhriyi bihada alisnaadi, sanadka hadda aad soo marteen bay ku wariyeen, sawaa'an xadiidkii hore mid lamida xagga lafdiga. Bukhaari xadiidkan Abulyamaan buu ka wariyaa oo Muslim uu ka dabaqa sarreeyaa meelo badan. Marka akhbarna Abulyamaan buu asagoo ku wariyaa meesha Muslim uu Abulyamaan usii maray waasitadii Daarimi uu usii maray. Daarimigii saaxibu sunan weeye ee Abu Muxamed, ee ma aha ninkii Abu Cuthmaan Abu Saciid ma aha, Cuthmaan bn Saciid Addaarimi ma aha, saaxib kitaabi radd cala aljahmi wanaqdi ma aha. Idan saasay ku wariyeen weeye, oo iyaguna lafdiga hadda aynu soo maray ayay ku wariyeen. Baabku wuxuu u baabaysay sheekhu inay sunno tahay oy wanaagsan tahay ruuxa meydka markuu naf baxo in la asturo oo maro quruxsan ama wanaagsan lagu asturo. Asturiduna haddee maadaama meydku naf baxo maro isku hagaajin karin, waa in madaxiisa ilaa lugihiisa maradii sidaas loogu duubo, lugaha lagu soo qabto, hoos laga mariyo, madaxana hoos laga mariyo, sidaasna loogu dado, si markaa siyaanatan lilmeyit, meydka lagu ilaalinaya, lagu dhowrayaa isha ku dhacaysa iyo dadka qaarkood didmaday ruuxa ka didahayaan markay wejigiisi iyo indhihiisi iyo arkaan iyo afkiisi iyo ayaa la diidan yahay. Oo naftu haddee meydka markay aragto waa ka dida, dad iyo dunyaba waa la salsalaa. Marka waa sunno weeye. Koloo maradii markaa la helaana ugu fiican in lagu asturo. Haddii macawistaasoo kale la helo waa wanaagsantahay, haddii kale dhudaha dhaadheer ayaa lagu asturaya. Waajibna ma aha, waajibna ma waa sunno, sunno weeye. Baabun fii taxsiini kafani lmayiti. Wuxuu baab yahay in la wanaajiyo, la hagaajiyo meydka kafankiisii ee marada lagu kafnayo. Xadaana Haaruun bn Cabdillaahi Alxamaal Abu Muusa Alxamaal waxajaaj ibnu Shaacir, Xajaaj ibnu Yuusuf.
Bn alxajaaj ibn shaacir qaala, labadaa wadaad waxay yidhahdeen: xadaana Xajaaj ibn Moxamed Almisiisi, ahbat nnaasi fi bni Jurayj baa la yidhaahdaa, haddana asagu ka qaadanaya. Qaala wuxuu yidhi wadaadkaas Xajaaj ibn Muxamed, qaala bnu Jurayjin Cabdulmalik, wuxuu yidhi ibnu Jurayj, Cabdulmalik ibn Cabdilcasiis ibnu Jurayj, akhbaranii Abu Zubayr Muxamed ibnu Muslim ibnu Tadrus Almaki, waad garanaysaan, annahu samica Jaabir. Abu Zubayr wuxuu sheegay inuu Jaabir maqlay ibn Cabdillaahi yuxadiu, ka tabinaya xadiidka ama sheegaya, ana nabi sal slam khataba yowman, nabigaa maalin khudbeeyey oo muslimiinta la hadlay intuu mimbarkii masjidkiisii barakaysnaa koray. Fadakara, wuxuu subanuhu sheegay, rajulan min asxaabihi, nin asxaabtiisa ka mida ayuu sheegayoo qubida, la oobsadoo geeriyooday. Fakufina, lagu kafno, lagu asturay dhar ahaan, fii kafanin, kafninna waa la akhriya, laakiin waa luqa radi ay wadaadaha qaarkood leeyihiin. Fii kafanin, kafan baa lagu kafno, lagu asturay, hayri taa'ilin, aan sii wanaagsanayn. Hayri taa'ilin bimacnaa aan wanaagsanayn, liita. Kafan aan dhammaystirayn oo nadiif ahayn baa laga hadlaya. Kafan qaali ah ma waxa laga hadlaya biitifaaqi ahlicilm. Maradu kafannimadeeda iyo wanaaggeeda waa maxay? Waa inay nadiif tahay. Marka ama ha cusboonaato ama maro la dhaqay maydhe ha noqotee, maro wanaagsan oo nadiifaa la rabaa. Midabkay leedahayna kuu dooniba ha noqdo, waxaana sii fadli badan midabka cad, waa inaga soo maray. Fakufina, waxaa lagu kafnay, fii kafanin hayri taa'ilin, ay hayri xasanin, hayri nadiifin, hayri jamiilin, maro aan wanaagsanayn. Wa qubira leyla, habeennimana waa la dugo, waa la xabaalay. Fazajara annabiy, nabigaa ummaddii ka reebay maalinkaa wixii ka dambeeyey, an yuqbara arajulu, ruuxa muslimka in la xabaalo, bileyli, habeennimo, xataa yusalla calayhi, ilaa lagu tukado, ilaa an yudara insaanun, aadama in loo dhibaatogeliyaba mooyeen, ilaa daalika, arrinka in habeennimo la duugo ruuxu inay daruura wacata mooyeen, iftiin iyo xilliga qoraxdu soo jeedo ha la duugo. Wa qaala annabiy, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa kafana axadukum, midkiin hadduu uu kafno oo u istaago hawsha ayada, akhaahu, walaalkii haddii ay hawshiisu qabsato, markaas uu kafnaayo, kafankii uu ku xidhayo ama uu u xidhahayo, falyuxasin, ha wanaajiyo, ha u dooro kafan wanaagsan, kafanahu, kafankiisa. Abu Zubayr xadiidka waa lagu mutaabic can Jaabirin, oo Wahab Munabih ayaa mutaabiciya can Jaabirin cinda alxaakim. Ayib, xadiidkana waxaa Muslim la wadaagoo la wariya Abu Daawuud iyo Nasaa'i, waad soo marteen, asagu Bukhaari ma wariya xadiidka. Taxsiinka kafanka laga hadlayana cinda ahlilcilmi waa un laba un: nadaafadda iyo midabka. Haddii aad kafanka walaalka u wanaajinayso, kafan cad ku kafan, maro cad. Marada cadna waxaa loo doortay midabahay ugu wanaagsan tahay, tafaa'ul wanaagsanna waa ku jira, wasakhdana ma qarsato, wixii ku dhaca durbo waa laga arkahaya una ka muuqanaya. Nabiguna waa jeclaa calayhi salaatu wasalaam, amarna waa ku bixiyey in laysku kabno ama la xidho. Midda labaad waa nadaafadda. Kafanku waa inuu marka cad yahay, xaggana nadiif yahay, duug iyo dhar la isticmaal kuudooniba ha noqde iyo ku cusubba ha noqde. Xadiidkan marka waa asaxu xadiiin fi lbaab, taxsiinu lkafani, axaadiidka ku soo aroortay xadiidka ugu saxiixsan weeye, saasuuna Muslim u doortay. Walidaalika Abu Jacfar Alcuqayli fi Ducafaa'i Alkabiir axaadiis baabka ku timid buu ka hadlay, ka xadiidi Anas, markaasuu daciifiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: waqad ruwiya can Jaabirin ibni Cabdillaahi can الnabiyi biisnaadin saalixin. Matnigan wuu keenay oo min xadiidi Anasa wuu daciifiyey. Kadib wuxuu yidhi xadiidkan lafdigiisa waxaa lagu wariyaa min xadiidi Jaabirin can الnabiyi. Xadiidkuu leeyahay biisnaadin saalixinna waa xadiidka hadda Muslim uu warinayaad haysaan buu u jeedaa. Kafanka wanaajintiisi iyo qurxintiisa iyo hagaajintiisa waxyaabaha laisu amray ama shareecada u jeclaysatay waxaa ka mid a xadiidkii Anas baa caddeeyeye, qof walba wixii lagu kafnay baa lagu soo saarayaa buu odhanaya. Kafan huna oo dhammaada oo doldoloola oo wasakhaysan haddii lagugu kafno, kaa unbaad ku soo bixi. Ninkii hawshaada qabtayna aakhara wuu ku ceeboobaya. Inahum yubcahuuna fii aknaafihim wayatazaawaruuna fii aknaafihim baa xadiid ku yimid. Wadaaddaa daciifiya, wadaaddana waxay leeyihin waa xadiid saxiixa, lahu shawaahid walahu turuqun kaiira, inuu xasan yahay baadna xoog badan. Kafankaasi lagugu xabaalay ee lagugu duugay bay amwaaddu isku booqan doonaan. Ilaa xayaatulbarsakhu dhaqdhaqaaq innagu ayna fahmi karin baa ka jira.
Aakharana waa laisku soo saari, waana isku booqanayaan. Kafankaa loo qurxiyo. Idinkuna hadda markaad meel aadaysaan ama munaasabo u baxaysaan ama aad qaraabo booqanaysaan ama aad saaxiib ziyaaranaysaan, dhar wanaagsan baad dooranaysa, waad istaagaysaanoo waad isdhisaysaanoo waad dhaashanaysaanoo waad feedhanaysaan oo waad ishabaynaysaan. Qofka muslimka ee adduunya ka tegay ee aakhare loo sagootinayo, maxaad maro xuna ugu xidhaysaan? Maro wanaagsan oo quruxsan ama nadiif ah, hadday doonto yaysan cusboonaanine, ha loo xidho weeye oo jidhkiisii wada gaadhaysa. Maxaa yeele waa lagu soo saaraya, waana isku booqanayaan. Xadiidka hadduu daciifana, waxaa nugu filan in la yidhaahdo nabiga ina faray calayhi salaatu wassalaam, waana amar. Qadiyadda labaad ee ku saabsan ee habeenka in la isduugo, culamo badan baa hawshaa u arkay inay karaaha tahay, wadaadana dhib male ay leeyihiin, wadaadana dhib male ay leeyihiin. Xadiidkan laakiin nahyigiisa maxaa lagaga jawaabay haddaba haddii sidaa la yidhaahdo oo Nabi Maxamed baa habeennimo la duugay, Abubakar baa la duugay, saxaabo badan baa la duugay, nabigoo goobjoog ahaa la duugay, saxaabada qaarkood wax dhibana oo muusan arkin. Marka xadiidkan maxaa lagu samay nahyigiisa? Waxay leeyiin nabigu hawsha wuxuu u qoonsaday habeenku wuxuu aana u yahay qofka in la midi raaciyo, in la maqluubiyo, la iska boobsiiyo oon si fiican loogu tukanin, xabaashana aan laga boganin qoditaankeeda iyo xaalxaalkeeda hagaajinteeda, kafankiisana aan laga baaraandegin yuu aana habeen u yahay. Waad aragtay inuu habeenkii waxaad qabatay aroortii baad fiirin, muxuu ahaa baad wax xalay goorma waxaan samaysay, waxaad la yaabto. Haweenku markay hadda habeenkii wax ay samaynayaan ama falka ama heryada ay samaynayaan, haddaysan iftiin fiican helin, falkooda inay aroortii dib ugu noqdaan bay u badanta. Habeen waa taqaana, waa iska hawlo badan yahay. Sidaasuu nabigu u qoonsaday oo habeen wuxuu aana u yahay in ruuxii muslimka kafankiisa aan la hagaajin, dad badan oo ku tukadana aan la helin, xaqi qofka muslimkan sagootinaynay in laga soo bixi waayo ayuu habeen aana u yahay. Saasuu nabigu u kohday. Laakiin haddii hawshaa laga baaraandagoo si fiican nala inoo shidan yihiin, sida hadda magaalooyinka ku badan, sida maalinka kulan ruuxa loo duugayo, wax dhiba male culimmadu leeyihin. Waana hada huwa sawaab, hada huwa sawaab. Cilladay qoonsadeen nabigu muxuu u qoonsaday? Fakufina fii hayri taa'ilin. Marka laakiin waxaan muran lahayn dharaarnimo iyo habeennimo waxaa wanaagsan dharaarta. Marba hadduu nahyi yimid oo ta'wiilkiisun laysku hayo, intaad awoodi karto ruuxa muslimkaa xilli iftiina in la duugo, lagu tukado, la xabaalo, la kafno ayaa wanaagsan. Baabulisraaci biljanaaza wuxuu baab yahay degdegidda lala degdegaya janaasada, waana mustaxab cinda aljumhuur. Qofka meydka marka la qaaday loo sii wada qabrigiisi waa inaan lala luudin. La luudiddu waa dhaqan yahuudeed, waa dhaqan nasaaro, dhaqan gaalo weeye, dhaqan muslimiin ma ah. Waad aragteen hadda marka iyagu meydkooda wadaan way tallaaba tukaynayaan, dhulkay ku siqahayaan, tartiib bay soconayaan. Idan haddaynu anagu muslimiin nahay oon meydka aan qaadno ama aan gaadhi saaro ama aan tunka ku qaadne, waa in lala laxaadsado. Socod ka badan socodkii caadada ahaa baa la laxaadsanaya. Lana orodna lama ogola, hadde waa xurmadaro, la ruclayn maayo. In la luudo sidii odojirjirooli loo socdo ama carooggii oo kalena lama ogolo siday gaaladu. Idan waa mukhaalafa lilyahuudi waannasaarana, waa in laga leexdo. Orod xadguduba oo xurmadarro keenaya, meydkiina khatar gelinaya, ama uu naga faniini karaba aan naga fakan karo ama dadkii wadaba dhibaya lama ogolo. Wax u dhaxaysaa la doonaya. Marka alisraacu biljanaaza ilaa qabriha waa mustaxabun cinda aljumhuur, amarka ku yimidna waa amru istixbaabin cindahum. Ibnu Xazm waa waajib buu leeyahay asagu, muxallaha waa waajib buu yidhi. Alisraacu biljanaaza waa waajib, maxaa yeelay buu yidhi nahyi soo ororay weeye, amar baa soo aroray, walaa saarifa lahu, wax lagu sarfiyo oo lagaga leexiyo wujuubka ma hayo, ijmacna ma guntamin, nusuustuna waa ku caddahay, halkaasuu isagu ka baxay. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata waZuhayr بن Xarb النasائي jamiican, labada waa si wada jira. Can ibni Cuyaynata Sufyaan qaala Abu Bakr wuxuu yidhi xadaثna Sufyaan bnu Cuyaynata ee muusan odhan can ibni Cuyayna ma dhihina, magacii buu caddeeyey. Can الzuhriyi Muxamed bn Muslim bn Shihaab الzuhri can Saciid bn Musayib almakhzumi can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canh can الnabiyi sala allahu calayh wali wasalam qaal: asricuu biljanaaza, meydka la degdega ama nacashka uu saaran yahay la degdego oo qabriga oo la degdego wey. Asricuu biljanaaza Ila alqabri baa loo jeeda. Fain taku saalixa waa tacliilo, hadday tahay mid wanaagsan janaasadu, yacni camalkeedii baa wanaagsan. Camalkaada hadduu wanaagsanaado adaa wanaagsanaanaya. Salaaxu lcamalki, camalkii wanaaggiisii baa loo tiriyey faacilkii iyo caamilkii. Fain taku janaasada hadday tahay saalixatan mid wanaagsan, fa khayrun, lacalahu qaala, inuu nabigu yidhi laga yaabaa, fa khayrun tuqadimuuna calayhi. Riwaayad jismiye baynu gaari doonnaa. Fa khayrun baad khayr baad tuqadimuunaha janaasada u hormaraysaan amaad u geynaysaan calayhi dushiisa, khayr baad u gelinaysaan. Janaasada la degdega oo qabrigeeda dhaqsageliya oo xabaala oo duuga, maxaa yeelay khayr baa ka horeeye. Waaday wanaagsanayd khayr baad u dedejiseen, khayr baad u hoyiseen. Ayib, wain takun hayra dalika, hadday janaasadu sidaa sidaan ay tahay, bimacnaa haddaysan suubanayn oo janaasaan wanaagsanayn tahay oo camal xumayd oo xumaanfalow ruuxu ahaa, fa sharun shar iyo balaayaa tadacuunahu ka dejinaysaan can riqaabikum degtiinna iyo qoorihiinna, tunkiinna shar saaraa baad iska dhigaysaan wey. Shar idan saara ood wadeen baad iska dejinaysaa. Intan dambe waxaa laga qaatay suxbatu saalixiin inay wanaagsan tahay, suxbatul ashraarna ay tahay hawl ba'anoo liidata. Nabigu wuxuu yidhi la degdega janaasadu, hadday wanaagsan tahayna khayr baad asaga u geysan, waa u danayseen. Hadday iyadu xun tahayna idinkii baa ka fogaaday, idinkii baa shar ka fogaaday. Marna ruuxii la wadaa loo danaynayaa waxaa loola ordahayaa khayrkii inaan laga daahaynin oo durba khayrka uu la kulmo, ilaa isagaa inagu u danaynaynay. Hadday xun tahayna innagu intaan waxun wadan lahayn waxaa wanaagsan inaan kala fogaanno, inaan kala fogaanno oon kala badbaadno. Saas wey. Marka fa sharun tadacuuna can riqaabikum waxaa ku jira inay waajib tahay, wanaagsan tahay in laga dheeraado dadka ahlu sharka, inay daruuro iyo xaajaba wacata mooye. Xadiidka jamaacadoo dhan baa wariya, Bukhaari, Muslim, Tirmidi, Abu Daawud, Ibn Maaja, Nasaa'i, waa min axaadiith aljamaca, akhrajahu sita. وxadثna محمد بن رافع النيسابوري القشيري وعبد بن حميد جميعا عن عبد الرزاق بن همام الصنعاني أبو بكر صاحب المصنف، xadiidkuna kitaabkiisu ku jira مصنفka ah. أخبرنا معمر وحدثنا يحيى بن حبيب بن عربي الحارثي حدثنا روح بن عبادة القيسي حدثنا محمد بن أبي حفصة أبو سلمة المصري عفوا، كلاهما محمد بن حفصة iyo Macmar buu u jeedaa. Maxamed ibn Abi Xafsa hodda u dambeeyey iyo sanadkii hore taxwiilkiisu uu ku go'ay Macmar, labadaa isku soo qabo. Macmar kilaahumaa labadooduba can الzuhriy, Maxamed bn Shihaab Zuhri bay xadiid ka wada qaadanayaan, can Saciid bn Musayib can Abi Hurayrata can Nabi sal slam. Hayra hase yeeshee ana fii xadiidi Macmari Abu Curwat Alyamani xadiidkiisa waxaa ku jira, qaala Saciid wuxuu yidhi, Saciid Musayib wuxuu yidhi, laa aclamu xadiidka ma ogi ilaa rafaca alxadiida, laa aclamahu Abu Hurayra ma ogi ilaa rafaca alxadiida, xadiidka inuu rafciyo oo nabiga gaadhsiiyey un baan ogahay. Yacni ma min qowli Abi Hurayra xadiidka aad soo marteen mise waa min fatwa rasul lah sal slam wa bayaani lilaxkaam asharciya? Idan waxaan filayaa buu malahigu u badan yahay xadiidku inuu gaadhsiiye Abu Hurayra uu gaadhsiiyey nabiga oo nabiga uu ka xiganayo calayhi salaatu wasalaam. Intaa xadiidka Macmar bay ku jirtaa oo kuma jirto xadiidka Maxamed ibn Abi Xafsa Almisri kuma jirto weeye. Riwaayo hore dee jaazimaana waa inagii soo maray. Almuhim labadan wadaadama Macmar iyo Maxamed ibn Abi Xafsa waxay mutaabacaynayaan wadaadkii hore ahaa Sufyaan ibnu Cuyayna can izuhri, soo ma ahay? Sidaasuu u keenay marka mutaabaco kaluu marka soo celinaya oo hadda marka Saciid iyo Zuhri mutaabacay u baahan yihiin. Hadda asxaabu Zuhri baa ismutaabaceeyey. Ariiqu Sufyaan ibnu Cuyayna uu ku bilaabay can Zuhri can Saciid Musayib can Abi Hurayra, kadibna mutaabacad Maxamed Xafsa iyo wuxuu ku xijiyey Macmar buu ku xijiyey. Marka waa in hadda Saciid iyo Zuhriba mutaabacad u keenayaa Muslim. وxadثna Abu الطاهر أحمد بن عمرو وxarmلة بن يحيى التجيب المصري وهارون بن سعيد الأيلي قال هارون wuxuu yidhi xadaثna، وقال الآخران labada sheekha kale waxay yidhaahdeen أخبرنا بن وهب عبد الله بن وهب المصري أخبرني يونس ابن يزيد الأيلي. Yunus ibn Yaziid Alayli wuxuu mutaabacaynaya hadda wadaadihii saddexdeed soo marteen, Ibnu Cuyeyne iyo Macmar iyo Ibn Abi Xafsa.
Can ibni Shihaab الzuhri qaala, laakiin wuu khilaafuu dariiq kaluu ku warinaya. Qaala xadaanii Abu Umaamata wasmuhu Ascad, magaciisa Ascad baa la yidhahdaa, waana mashhuuru bikunyati. Xadaanii Abu Umaamata Ascad ibnu Sahl ibnu Xunayf Alansaari can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala samictu rasuul allah sal slam yaquul. Marka hadda waxaa weeye waxaa la mutaabacaynaya wadaadkii Saciid ibn Musayib oo can Abi Hurayra, oo asagu marka Abu Umaama ayaa mutaabiceeyey. Qaala Abu Hurayra wuxuu uhi samictu rasul sal slam yaquul, nabigu laan maqlay: asricuu biljanaasati, meydka la degdega oo xabaasha durbageeya, fain kaanat saalixatan, hadday wanaagsan tahay, qarabtumuuha ila alkhayr, hadday wanaagsan tahay khayr baad u dadejiseen oo u dhowayseen, khayr baad u geyseen. Wain kaanat hayra dalik, afgobaadsi baa la yidhaahdaa shayga sharka ah ama xumaha ah, intaad carabaabi karto ama aad sarbeebi karto, waxaa wanaagsan inaad sarbeebtood carabaab aad ka leexato, inaad carabka ku dhejisood ku dhufato dakharto, haddayna markaa maslaxa iyo dan kale aysan meesha imanin. Wain kaanat hayra dalika, sidaas si aan kahayn hadday tahay uusan wanaagsanayn, kaana sharan tadacuunahu can riqaabikum, kaana israacu iyo degdeg wuxuu noqonayaa sharan, shar iyo xumaanoo tadacuunahu aad ka dejiseen oo ka dhigteen, can riqaabikum, qoorihiinni iyo degtiinni iyo tunkiinni. Xadiidkii marka Ibni Cumar ee baabka ku yimid baa marka xoojinaya xadiidka Abu Hurayra ee hadda aynu soo marray, labada ariiqna laga keenay. Xadiidka Ibni Cumar asagu: idaa maata axadukum falaa taxbisuuhu, midkiin hadduu dhinto meydka asaga ah yaan lagu xanibin, guryaha lagu haynin. Wa asricuu bihi ilaa qabrihi, qabrigiisa u dedejiya. Abaraani baa soo saara bisanadin xasan, suu xaafidku yeelo, wadaadana way daciifiyaan. Waxaa kaloo lamid xadiidkii Abu Daawud aynu ku maray min xadiidi Xusayn ibn Alwaxwax radi allahu tacala canhu: laa yanbagii lijiifati muslimin an tabqa bayna dahraanay ahliha. Ma bannaano mana wanaagsano qof muslima meydkiisa inuu dhex yaallo loo daayo in nabara iyo muddo ah dadkii uu ka dhintay dhexdiisa. Waa in durbo la qaado markaasi lala dhaqsado. Abu Daawud baynu ku marray 3159 xadiidka ah, asna sanadkiisa muran baa ku jira. Asalku marka waa sidaa: mar haddii la hubsado meydkii inuu naf baxay oy dhakhaatiirtu caddeeyaan, dadka yaqaana hawshan ay dhahaan ninka waa ka dareertay, waa in loo degdego diyaarintiisii, qababaalintiisii iyo sidii durbo loo xabaali lahaa xaqiisii marka la guto kadib. Salafku markay fuqahadu dad u aanaa inay nool yihiin, ayagoo noolla in la xabaala ay halis tahay iyo ka digan, waxay dhaheen dadka ayagu waa in laga fiirsado oo laga reebo lagana dambaysiyo dadka kale in nabar ah. Waxay soo qaataan mafluujka, ninka qofka faalijka u dhintay, wax hadda inagu stroke u naqaano, dhiigkarku markuu ruuxa ku dhufto ee dhanka uu qallajiyo ayaa faalij la odhan jiray. Ruuxa marka faalijka u dhinta waxaa badan in ama maskaxdu wax gaadheen ama wadnuhu uu xoogow shaqada gaba, welin uusan naf bixin ruuxii. Meesha u dambayso ruuxuu ka dhintana waa maskaxda, wadnaha ma aha. Wadnuhu shaqada gabi baa laga yaabaa dhakhaatiirtu inay ku yidhaahdaan ruuxu waa nool yahay. Marka ilaa la hubsanayo geeridiisii oo la xaqiijinayo laguma degdegayo. Waxaa ka mid ah dadka uu masku saydhay ama ameesadu, waxyaabaha sunta leh, ruuxu inuu siraa badan oo maalmo yaallo, xaggana oo la moodo inuu naf baxay, koomuu gelaya ruux, ila mas baa saydha, abeesaa saydha ama masba, weliba abriska iyo waxyaabaha lamidka ah. Qolyaha marka galbeedka waddanka dega iyo qolyahan Tanzaniyaanka iyo dadka masasku ay saydheen, ilaa ay daawo qaar geeda ay yaqaanaan sanka u saaraan ma xabaalaan. Markay geedaha kala samraan bay odhanayaan ruuxu waa naf bax. Inta ka horaysa dhakhtarka hadduu fiiri waa dhintay, xabaala ma ay leeyihi, xisaabaha annaga baa dhiman. Marka dadka waa in la hubsado geeridooda, in la hubsado. Waxaa ka mid ah matcuunka, ruuxa daacuunka u dhintay sidaasoo kale weeye. Inta badan waxaa dhacda asagoo nool in lala degdego, la moodo inuu naf baxay. Dad noocaasoo fara badan baa jira. Marka dadka waa laga soo reebayaa si loo hubsado nafbaxa geeridooda loo xaqiijiyo, laakiin asalku waa in lala degdego. Markuu meydku aana u yahay isagoo naf bixin in la xabaalnooliyo waa laga fiirsanaya, aad baa looga baaraandegaya, laakiin inta kale asalku waa sida. Baabu fadli alsalaati cala aljanaazati waitibaaciha, wuxuu baab yahay fadliga ku jira janaazada in la raaco, in lagu tukado, cafwan, in lagu tukado kadibna la raaco, xabaasha aad la tagto, inta laga duugayana ee carada lagu rogayana aad la joogto.
Fadliga ku jira ee qiimaha ku jira. Waxadaanii xadiidkan turuq badan buu leeyahay Muslim. Marka xadiidkan aad buu ugu dhaxahayaa maadaama laysku maandhaafay xadiidkan duruqdiisa. Waxadaanii Abu Taahir Axmed ibni Camr, magaciisa Abu Taahirkaasuu caan ku yaho, kunyadaasuu aad ugu sheegaa Muslim. Waxarmalata bnu Yaxya Tujiibi wahaaruun ibnu Saciid Alayli, wallafdu lihaaruun waxarmala. Lafdiga aan sheegi doono, midhaha aan sheegi doono, sanadka waa la wadaagaayey, waxaa iskale buhi Haaruun ibnu Saciid iyo wadaadkii Xarmala ahaa. Qaala Haaruun, laakiin wuxuu yidhi fi riwaaya xadaana, wa qaala alaakharaani, waxay dhahdeen markay sanadka sheegayeen, akhbarana ibnu Wahb bin Cabdullah, akhbarana Yunus, yacni ibna Yaziid Alayli, can ibni Shihaab Azuhri, Maxamed ibn Muslim ibn Shihaab Azuhri, qaala xadaanii Cabdiraxmaan ibn Hurmuz, Cabdiraxmaan ibn Hurmuz Alacraju, ana Aba Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal lay slam, rasulka wuxu uhi: man shahida aljanaazata, qofkii ka qayb gala janaazada, meydka muslimka ruuxii ka qayb gala ee la jooga dhaqidiisii iyo kafankiisii iyo kor jooga, xataa yusallaa calayha, ilaa lagu tukado, falahu qiraatun, ajir weyn buu leeyahay. Falahu waxaa waada qiraatun, buur ajir ah, qow dhan ama cal waxa u taqaanaan ayuu leeyahay oo ajir ah. Waman shahidaha, janaasada ruuxii ka qayb gala ee la jooga, xataa tudfana, ilaa la dugoo la xabaalo, falahu, ninka waxaa u ahaaday qiraataani, laba buurood, laba qow oo ajir ayuu helaya. Hadda waad u jeedaan xagga sanadka oo Yunus Zuhri can Cabdiraxmaan ibni Hurmus Alacraj can Abi Hurayrata, wa sanadka dadaysaan Yunus bn Yaziid Alayli can ibni Shihaab Azuhri can Cabdiraxmaan ibn Hurmus Alacraj can Abi Hurayra. Marka ariiq kale aad arki doontaano, aad arki Macmar baa iman doona can Izuhri can Saciid ibn Musayib can Abi Hurayra. Waa marka mukhaalafo weeye oo ardada Zuhri baa iskhilaafay. Ardaygan Yunis oo min ahbat innaasi fi Zuhri ah, kadalika Macmar asna waa min ahbat innaasi fi Zuhri buu ku jiraaye. Yunis asagoo xadiidka wuxuu ka dhigay min xadiidi Zuhri min can Cabdiraxmaan ibni Hurmus Alacraj can Abi Hurayra. Meesha Macmar iyo wadaadkii Maxamed ibn Xafsa ee dariiqii hore ku soo marteen ee asagoo Zuhri wax ka qaadan jiray ay ku wariyeen, ay ka dhigeen min xadiidi Zuhriyi can Saciid ibn Musayab can Abi Hurayra. Marka labadaa halkaasay mareen, Yuunusna halkaasuu maray. Dariiqa marka aad ba loogu murmay. Muslim marka wuxuu u arkaa labada dariiqba inay sax yihiin, oo sheekhu ama ardaygu culamo badan buu yeelan karaa. Hal xadiid iyo hal mas'alo iyo hal fatwo waxaad ka dhagaysan kartaa 10 sheekh. Markaad rabtana kolba sheekh baad u tiri, marna waad jamcin oo yaa kuu sheegay sheekh hebel, yaad kalood ka maqashay hebel, marna waxaad dhihi sheekh hebel iyo sheekh hebel waxay ii sheegeen sidaa iyo sidaa. Mar waad kala sarrifi, marna waad jumlayni, mar waad tafaariqayn, intuba way bannaanta, wayna sameeyeen ruwaaddu. Marka saa darteed Daara Qutni baa xadiidka la weydiy turuqdiisa, wuxuu yidhi xadiidka waxaa wariyey Ibnu Shihaab Azuhri wakhtulifa calayh, waa laysku maandhaafay. Yuunus qaab buu u wariyey, Macmar iyo Maxamed ibn Abi Xafsata Almisrina qaab bay u wariyeen. Wuxuu idhi waalqowlaani maxfuudaan, waalqowlaani maxfuudaan, yani waariiqaan, riwaayad, labada riwaayo oo Zuhri ku dul wareegaysa, marna Zuhri uu u dhaqaajiyey xaggaasi Ibnu Hurmus can Abi Hurayra, marna uu u dhaqaajiyey can Saciid Musayib can Abi Hurayra, labaduba waa la hubaa buuri, way sugan yihiin can asaxaabati wa can rasuuli illah. Daaraqudni sidaasuu yidhaahdaa raqamka 1684, waana siduu Muslim qabo, waana siduu Muslim qabo, sidaasuu u yeelay. Ayib, falahu qiraataani, ninkaa laba ajir buu leeyahay. Qiila waxaa la yidhi wama alqiraataani, nabi allow qiraataanku maxay yihiin? Nabigaa la weydiiyey qiraataan maxaa nabi allow ka wadaa? Abu Hurayra ka mid ragga weydiiyey, saxaabadan baa weydiisay. Qaala subanu wuxuu yidhi milu ljabalayni alcadiimayn, laba qobo waaweyn oo kala wey. Qiraadku marna santiyada diinaarku noqdaa, diinaarku marka la shilishilimeeyo ama santiyo loo bedelay dhururac laga dhigo waa la yidhahdaa lacag buu noqdaa. Mar aalad wax lagu beego qayb yaroo ka miduu noqdaa. Hadda waxa loo jeedo waa miqdaar, waa aalad wax lagu miisaamo, ajirka lagu miisaamo oo lagu sargoosto cinda Allahi subxaanahu wa tacala. Inagu ma garanayn, waa buur weyn Ajirka intaa gaadha ayaa Ilaahay qiiraad u yaqaanaa. Nabi Maxamed baana inoo sheegay, laakiin waxaynu aan garan karro ma aha. Nabi marka la weydiiyena wuxuu kugu soo dhoweeyey buurta Uxud oo kale wax la eg wey, qowga Uxud wax la eg wey ajirka laga hadlayo. Intaha xadiiu Abiaahir, xadiidka Abiaahir baa intaa ku dhammaaday. Wazaada alaakharaan, labada wadaadee kale ahay Xarmale iyo Haaruun, iyagu waxay ku dareen: qaala bnu Shihaab wuxuu yidhi, qaala Saalim ibnu Cabdillahi bni Cumar wuxuu yidhi, wa kaana bnu Cumara, aabbaha ibnu Cumar wuxuu ahaa yusallii kii tukada caleyha, janaasadu ku tukan jiray, uma yansarif, wuu gadoomi jiray, wuu sugi meydkii inta la soo saarahayo, masaajidka laga keenay ama musallaha la geenayo uu ku tukanayo. Markuu ku tukadana uu iska uu noqon jiray. Falamaa balagahu xadiiu Abi Hurayra, xadiidka Abi Hurayra markuu soo gaadhay ee ahaa ninkii janaasada ku tukada ee la jooga ilaa lagu tukado buur ajruu leeyahay, ninkii raaca oo xabaasha u raaca ilaa la duugo oo la xabaalana laba qow oo ajruu leeyahay. Markuu maqlay, qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: laqad dayacnaa qaraariita kaiira, walle waxaan dayacnay oon ka gaabinay wey, waxaan ka gaabinay buuro waaweyn oo fara badan oo ajir ah. Waa intaan la tukadun baan iska noqon jiray, xabaasha umaba raaci jirin inta badan. Marka waxaa i dhaafay buuro badan iyo qawyo waaweyn oo ajir ay dhaafoon dayacay buu odhan jiray. Walxadiidu akhrajahu aljamaca, horaan baynu soo sheegnay. Waxaa la socday riwaaye uu Bukhaari wariyo oo xadiidka ka mida, waxaa ku timid: man tabica janaazata muslimin iimaanan waxtisaaba, man tabica janaazata muslimin iimaanan waxtisaaba. Waxa laga hadlaayo waa dadka muslimiinta janaasadooda. Waxa lagu tukadana de waa ayaga, magaal baa lagu tukadaa? Maya. Markaad raacaysa ajirka laguu qoray, waxaa shardi ah inaad u raacdo Ilaahay dartii iyo ajir aad ka heshid iyo xaqi qofka muslimka uu kuula aad gudatid. Haddaad ka hadha, waxaa lagu dhihi hebel maanta janaasada ma joogin. Howlaha Soomaalida iyo qolyaha reer magaalka badankood waxay u tagaan janaasooyinka ha lagaa dhex arko, aad ka muuqatid, hebel janaasadiisii hebel waa jooga ha la yidhaahdo. Hawshaa iska ilaaliya. Niyo saalixaha markaad u weydaan iska jooga, waa camal daayaca wey. Qur-aankiina iska wata, niyada sifeeya. Jamaaca min asalaf waa inaga soo maray, carruurtooda markay tarbiyeynayaan oo usha u qaataan waa inay garaacaan rabaan, hadday niyo fiican iska usha waa iska dhigi jireen, usha waa iska dhigi jireen. Bal waadan bay soo gadhaa. Abu Isxaaq Ashiraazi baa ka sheekeeyey, aabbahay markaan wax xun sameeyo mararka qaarkood ulbu intuu soo qaato markuu rabo igu dhufto yuu iska dhigi jiray. Aabbu maxaa kugu dhacay? Xanaaqan xanaaqsan inaan kuu garaacan markuu rabay, laakiin tarbiye oo Ilaahay ooga cabso oo ilmahaad edbi igama ahayn. Marka niyada aan saafigareeyoon aan sadgareeyo baan ku garaaci doonaa. Wax walbood samay waa inay niyo noqoto, iska bood hawshu ma ah. Hebel ma dhinta? Haa abubayna baabuurkeeda saara, xageed u horti, maxaad u socotaa aan ku weydiiye. Hebel ma jooga? Haa, sii daa. Kuwa iyagu meelaha shaxaadba ka rabo oo wadaad meesha yimid gaadahayaabaa iska jira, ama siyaasi meesha soo istaaga gaadahaya. Xisaabaha iska saxa, iimaan iyo Alla rumayn iyo qofka muslimka ee dhintay xaqiisii ood iska dhowrto iyo ajirdoonid waa inaad u raacdo. Haddii kale xisaabahan ma helaysid, intaan ma helaysid. Howlo kaloo marka xaq inaad gudato waa masalo kale, laakiin ajirkan waa ma helaysid, waad ka qadaysaa. Iimaanan waxtisaaban shardi wey, ila waa camal qiimo badane. Xadaanaahu Abu Bakr bn Shayba sidoo kale, xadaana Cabdulacla ibn Cabdilacla Asaami xa waxadaana ibnu Raafic Moxamed bn Raafic Alqushayri wa Cabd bnu Xumayd can Cabdirazaaq, kilaahuma can Macmarin, kilaahuma can Cabdulacla iyo Cabdirazaaq wey, kilaahuma can Macmarin can الzuhriyi can Saciid ibn Musayab can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu can الnabiyi, nabigu ka qaatay saxaabigu xadiidka ilaa qowlihi aljabalayn alcaiimayn, mithlu jabalayn alcadiimayn, intaasuu ku wariyey. Walam yadkura, ma aysan sheegin, kuween sheegin, walam yadkuraa maysan sheegin Cabdulcala iyo Cabdurazaaq ma aysan sheegin can Macmar ma aysan ka sheegin maa bacdahu wixii ka dambeeye oo ahaa Cabdullaahi bni Cumar baa waago salaada markuu ku tukaday janaasada iska tegi jiray, kadibna xadiidkii Abu Hurayra maqlay, wuxuuna odhan jiray qawyo badan oo ajira ay dhaafoon dayacon ka gaabiyey.
Fii xadiidi Cabdilacla waxaa ku yimid, xadiidka Cabdilacla waxaa ku yimid oon midka Cabdirasaaq can Macmar aan ku jirin, xataa yufraqa minha, xataa yudfana, xataa yufraqa minha, ilaa laga farxasho xabaalideeda iyo duugiddeeda. Wa fii xadiidi Cabdirasaaq, lafdiga Cabdirasaaq waxaa ku jira xataa tuudaca fi laxdi, ilaa iilka la dhigo. Oo haddaa iilka marka la dhigo aad soo tagto, labadii qiraad waad leedahay. Waa mid riwaayada dambe. Midda horena xataa yufraqa minha, ilaa si fiican loo duugo oo ciidda lagu rogo oo hawsha la hagaajiyo oo laga dareero. Marka yufraqa minha waxaa lagu xambaari karaa xataa tudaca fi laxdi, ama tudaca fi laxdi waxaa lagu xambaari karaa xataa yufraqa minha, labaduba, lanna faraaqa ayaa ka macno ballaaran laxdigoo la dhigo. Xaafidku isagu riwaayad badan oo dhowr markuu kan keenay, oo riwaaya xataa wuxuu keenay xataa yusawa calayha turaab, ilaa ciidda lagu simo si fiican. Wuxuu yidhi waxaa dhici karta ajirka qiraadku inuu kugu bilowdo labaad iilka marka la dhigo, laakiin qiraadkii buurtii lagu siinaya ajirka ahayd ayaa kala weyn. Waxay ugu weyn tahay buurtu marka aad ka soo tagto ayadoo ciiddii intii lagu rogay oo la buuxiyey, la taagay, calaamadii loo sameeyey qabriga lagu garan lahaa intii yare kor loo soo qaadi jiray ee lagaga soocay dhulka same lagaga soocayay, markaasaad ajirku buurta u weynaad helaysa. Laakiin buurtu waxay ku bilaabanaysaa iilka marka la dhigo ruuxa. Isagu qaabkaas u jamci, waana fiqi fiican wey, laakiin taqdiirka iyo tafsiilka wuxuu u baarayaa nas gooni ah. Waxaa dhici karta hawsha inay tahay riwaaya bilmacna, riwaaya bilmacna inay tahay baa dhici karta. Muslim raxmat ullahi tacaala caleyh xadiidkan duruqdiisa wuxuu kaga hadlay kitaabkiisa Atamyiiz, qicada laga taabacay Atamyiiz, kitaab leedo Muslim leeyahay baa jiro oo qayb oo cilal iyo ku saabsan rijaal. Raqamka 84aad ilaa 86 buu kaga hadlay. Duruqda maxfuudada ah duruqdanuu ka dhigay dariiq ku jiro oo ka dhigay afar qiraad, afar qiraad sheegay buu waa munkar, wax ku waafaqayna ma jiro. Ninkii janaasada yimaada ilaa la soo bixiyo buur ajiruu leeyahay, ilaa lagu tukado buur labaad, ilaa la qado xabaasha la tago buur saddexaad, ilaa carrada lagu rogo laga soo dareero buur afraad. Afarta xadiis sheegay baa jira. Wuxuu uhi kan isagu waa waham aan shuqul lagu lahaynoo laa lafdi walaa sanad wax ku raacay ma jiro. Duruqda maxfuuda waa duruqdan buu Muslim sheegay, halkaasuu ku faahfaahiyaa, la fiiriyo. وxadثnي cabdالmلك بن shucayb بن leyth qaala xadathanii abi, aabbihi markaasi Shucayb ibn Leyth ah, can jaddii awowgay Cabdilmalik awowgii weeye, awowgiina waa Leyth ibnu Sacad Almisri, imaamkaad garanaysaan qiimaha badnaa. Qaala Leyth wuxuu yidhi xadathanii Cuqayl ibnu Khaalid ibnu Caqiil can ibni Shihaab الzuhri annahu qaala xadathanii rijaalu can Abi Hurayrata. Ariiqan marka waa ariiq labadii ariiqa horeba ka duwan. Ariiqi hore wuxuu ahaa Yunis can ibni Shihaab الzuhri can Cabdiraxmaan ibni Hurmus Alacraj can Abi Hurayra. Kii dambena wuxuu ahaa Macmar can الzuhri can Saciid can Abi Hurayra. Hadda waxaad haysaan Zuhri oo Cuqayl ibnu Khaalid ibn Caqiil uu ka qaadanayo oo khilaafahaya Macmari, wuxuu khilaafay Yunisba wuu khilaafay. Yunis xadiidkiisa wuxuu ahaa Yunis can الzuhri can Cabdiraxmaan ibni Hurmus can Abi Hurayra, waad soo marteen, waa kii xadiidkii lagu bilaabay baabka. Xadiidkii Macmarna wuxuu ahaa Macmar can الzuhri can Saciid ibn Musayab Almakhzumi can Abi Hurayra. Wadaadkan Cuqayl ibnu Khaalid ibnu Caqiil asaguna asxaabu zuhri ka mid oo ragga waaweyn ah oo nin la fudusan kara aan ahayn, wuxuu ku wariyey can ibni Shihaab الzuhri qaala Ibn Shihaab wuxuu uhi xadathanii rijaalu can Abi Hurayra, rag kooxa ayaa xadiidka iiga tabiyey, Abu Hurayra iiga sheegay warka. Rijaasha marka waxaa dhici karta inay yihiin Saciid iyo Acraj weeye. Haddee sheekhu mar buu fahmaysanayaa oo uu ragga xadiidka uu ka qaatay abtirkoodii waxoo dhanba uu isku kaasaari, marna nimaan ku kalsoonay baa ii sheegay iska dhig iska soo gaabsanaya, marna rag baa iiga sheegay wadaadku ku leeyahay. Intaba way dhacdaa. Adiga hadda marka su'aal lagu weydiiyo waxaa laga yaabaa inaad tara waxa wuu bannaan yahay ama ma bannaana ama waa sidaa.
Marka waad mashquulshan tahay, waad degdegaysaa, ama ma fahmaysidba oo galabtaada shaah cabbinba, waad hahaamsanaysaa, waad ka soo gaabsan. Marna adoo fahmaysan bay kugu soo aadayo mas'alada daliilkeeda min kitaab illaahi wa sunnati rasuuli wa ijmaaci alumma iyo qiyaas baad ku dhufanaysaa, waad marqaansantahay, xoogow waad fahmaysanta. Marka cinda annashaad, alriwaaya fi nnashaad waa hayru riwaaya fi hayri nashaad, waana hawl la ogyaha weeye. Sidaa darteed xadiid waxaa ku badan xadiiday ogyihiin inuu mawsuul yahay irsaalinayaan, mid muttasilay munqatic ka dhigayaan, mid marfuucay mawquuf ka dhigayaan. Markay fahmaysan yihiinna abtirkay kuu dhammaystirayaan. Adoo lagu yidhi yaa tahay ree hebel baad kaga gaabsan. Marna waxaad dhihi hoos jilibka awowga baad sheegi adoon laguu dirsaninba. Kolu waxay ku xidhan tahay qaabkaad nashaadka iyo ardayga bay ku xidhan tahay. Marna dee wadaadana wayba xanaaqi jiray. Hadda kahor baa mar ka sheekay aanu malinaya, wadaadana marba masanad ba la weydiin karin. Ardaygii Acmash ka qaatay, Xafs ibnu Khiyaatuna baan u malaynaya, ayaa maalin xadiid weydiiyey. Acmash nin wuxuu ahaa qallafsanoo ku adag xagga riwaayada, ardadana aad buu u edbin jiray. Ey wuxuu lahaa uu ardada ku diro. Marka loo yimaaday xadiid baan kaa rabnaa haa, ey uu tababaray buu dhihi jii, miduu kabta ka goy, miduu kor u qado beer kaga dhaco, miduu caliyey, miduu qayno, fish baa la kala siin. Ardayga soo noqdee samri waaya ee eyga maalin kastoo uu caydhsada uun soo noqday yuu dhihi jiray eyga intuu kala hadlo xadiidka u yeedhin jiray. Ninka waxaan wax waalanba weeye eyga la ordaayay, sheekhba ma ahe dhaafi, xadiid muusan siin jirin. Nin aad u adag buu ahaa. Markuu eyga ka dhintayna tacsi buu u fadhiistayba, eygii waa danba ka dhintay. Kaas maxaa kugu dhacay? Maata alyowm xaarisu alxadiid buu xaarisu sunna. Maanta waxaa dhintay ninkii ilaalin jiray sunnada iyo axaadiis Nabi Maxamed. Oo muxuu u jeedaa? Eyga ka dhintay weeye. Nin ku adag baa riwaayada. Arday baa maalin sanad weyd xadiid buu weydiy, wuu u sheegay. Markaasuu ma xadiidka sanadkiisii baan rabaa, maa isnaaduhu, maa isnaaduhu ahaa. Arday intuu ku boodo halkaa cunaha u qabtay yuu derbi saaray. Ardayga soo firifiriquna markay naftu ka bixi gaadhay buu sii daayay, isagoo sirirsamo ku dhacay buu ihi haadaa isnaaduhu. Xadiidka aad weydi sanadkiisa waa maxay? Sanadkiisa waa kaa buuri, waa maxay? Cunaha in laisku dhegaa uu sanada buuri, cunaha in laisku dhego yaa uu sanada. Idibdarru ka dareemay, idibdarru u dareemay. Yaalna waxaa jira qolyo ardo oo wadaadka qalqadada u istaago indhaha ka gelin oo edibsanayn, kuwaasoo maxay rabaan in la yidhaahdo haadaa isnaaduhu bay rabaan. Iska ilaaliya yarxamaga lidinku dhegin. Almuhim, xadaanii rijaalun, raggaas wuxuu u jeedaa waa raggii xadiidka ka qaatay Abu Hurayra ka qaatay. Saddex wadaad buuna sheegi doonaa Muslim oo laba waad soo marteen. Mid wuxuu ahaa Ibnu Hurmus, Cabdiraxmaan Ibnu Hurmus Alacraju, midna wuxuu ahaa Saciid ibn Musayib. Waxaa kaloo iman doona Khabaab Ibnu Saa'ib, ninkii la odhan jiray baa iman doona asaguna can Abi Hurayra. Raggaasuu u jeedaa, cid kale ma ah. Saa darteed wadaadkii iska lahaa Algurar Almajmuuca fi alaxaadiis almaqtuuca fi saxiixi Muslim, xadiidkan wuxuu yidhi lama dhihi karo waa munqatic. Xadaanii rijaalun, Xaakim baa wuxuu asagoo ku tiriyaa culumtiisa, muxuu ahaa, macrifatu culum alxadiid, wuxuu ku sheegaa sidaanoo kale inay tahay xadiidku munqatic noqonayo oo mutasil uusan noqonayn, wax ku waafaqayna ma jiro sida raajixa ah. Ibhaam baa la yidhahdaa, lama yidhahda inqitaac. Sanadku waa mutasil, laakiin waxaan la aqoonin waasitada. Marka ibhaam iyo jahaaliya ku sheeg, laakiin ha dhihin inqitaac, ha sheegin. Marka wuxuu xadiidku waa muttasil, ragga la sheegayana waxaa weeye ragga la caddeeyey ardadii Abu Hurayra ee loo jeedaa. Marka aad buu u difaacay, waxaana tusaya inay rijaashu sidaa yihiin. Bukhaari baa wariyey xadiidka min tariiqi Alzubaydi can الzuhri can Saciid walacraj macan, isagoo isku qabtay Saciid Musayib iyo Cabdiraxmaan bin Hurmus Alacraj isku qabtay buu ku wariya. Marka waa Zuhri baa marna culummada noo kala fasiri jiray, marna isku qaban jiray, marna ibhaamin jiray. Intaan baa laga wada ee ma aha inqitaac iyo cillo midna ma Muslimna inuu cillo yahay ooma arko. Waxaa kaloo iman doona Abu Saalix oo asaguna haddee iman doona. Raggu waa badan yihiin Abu Hurayra xadiidka ka qaadanaya. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can Nabi sal slam bimithli xadiidi Macmar, xadiidkii Macmar oo kaluu sheegay Cuqayl baa sheegaya oo Zuhri ka sheegaya. Wa qaala, wuxuuna yidhi Cuqayl markuu xadiidka Zuhri ka qaadanayay: waman ittabacaha, ruuxii raaca, xataa tudfana, asaguna falahu qiraad. Ittabacaha xataa tudfana, alfaadu Yar kala duwan ee xaggana isku macnaha ayuu imaamku rabaa inuu si goona u toogto. وxadثnي محamed بن xaatim بن maymuun السمين xadثna bahز بن أسد الcami xadثna whayb بن خالد السلمي xadثnي suhayl can abi aabihi suhayl بن abi صالح baa la yidhaha, aabihina waa Abu صالح السمان ذكوان can abi hurayra radi allahu tacaala canhu. Idan rijaal can abi hurayra hadda waxaynu maraynaa rag badan baynu maraynaa oo ka qaatay, laakiin wixii Zuhri maray waxaynu soo marnay hadda labaynu soo marray wixii Zuhri marayay. Can abi hurayra radi allahu tacaala canhu can sal slam qaal: man salla calaa janaazatin, ninkii janaaza ku tukada, walam yatbacha, xaggana aan raacinoon qabriga u raacin iyo xabaasha, falahu qiraatun, buur ajiruu leeyahay iyo qow. Fain tabicaha, hadduu raaco, falahu qiraatan, laba qow ajiruu leeyahay. Qiila, waxaa la yidhi: wama alqiraataani, qiraataanku nabi allow maxay yihiin? Qaala nabi wuxu uhi: asqaruhumaa, labadaa buurood midda u yar, labadaa qow midka u yar waxaa weeye milu uxudin, buurta Uxud oo kale weynanka, ajir aad u weyn wey. Suhayl ibn Abi Saalix waa lagu raacay xadiidku Suhayl, maadaama uusan ragga jibaal xifdi walitqaan, ragga waaweyn darajada koobaada lagama dhigo, darajada labaad baa la geeyaa. Wadaadana waa darajada koobaad bay ku riixaan. Idan saa darteed Acmash baa mutaabacaynaya, Acmash baa mutaabacaynaya. Muxuu Muslim marka hadda saa u yeelay? Meelihii u dambaysay buu ku keenay, mutaabacaadkii buu ku keenay, khaasatan riwaaya can abihi buu keenay, oo wiilku waxaa badan inuu hayo inta badan cilmiga aabbihii, gabaygiisii, hadalladiisii. Inta badan wiilku hadduu wiil fariida yahay, aabbihii dhaxalkiisa wuu kaaga fiican yahay, xogtuu ka haya aduu kama haysid. Kuwa dee iska low sahla iska jiro, aabbood ka warqabinba oo iska mahadsan baa jira. وxadثna shaybaan ibn faruuqa xadثna jariir yacni bna xaazimin, Jariir bn Cabdilxamiid baa halkan dhacasa marka wuu ka ixtiraazayaa sadan ugu khaldamin meel ka fogo meesha Naaficna marbuuba tagaaba markuu sanadku naazil yahay. Xadثna jariir yacni ibn Xaazim alasdi xadثna Naafic mawla bni Cumar qaala, wuxuu yihi Naafic: qiila libni Cumara, ibni Cumar waxaa lagu yidhi, ninka ku yidhi qaa'ilku ana waa Khabaab, Khabaab ibnu Saa'ib Almadani, wuu iman doonaa sanadka dheer buu ku iman doonaa, hawsha iyada ku iman doonta. Ibni Cumar baa waxaa lagu yidhi: ina Abaa Hurayrata yaquul, Abu Hurayra wuxuu leeyahay, samictu rasuul lah sal slam yaquul: man tabica janaazatan, ninkii janaaze raaca, falahu qiraatun min alajri, buur weyn buu leeyahay ajiro hawaab ah. Faqaala bnu Cumar wuxuu yidhi: akara calayna Abu Hurayra, Abu Hurayra riwaayadii xadiidku nagu badiyey, kolba waxaanan ogeyn buu sheegahayaa, waxaa nabiga aanan ka maqal yuu sheegayaa. Waana dee riwaayada uu la yimid uu sheegay iyo xadiidkuu sheegay Abu Hurayra waa hawl khilaafsan kana duwan dhaqankii uu ku dhaqmi jiray Ibnu Cumar. Waxaan dhaqan kuu ahayn oo wixii adigu aad ka diin dhigan jirtay khilaafsan markaad aragto kor baad u boodi, waad inkiri, maana arki jirin, maana maqal baad la soo boodi. Ibnu Cumar tii baa qabsatay, intuu ku tukadun buu iska dhaqaaqi jiray, wuxuuna u arkayay ajirka u dambeeyey inuu hayo. Waxaa la yidhi waxaa kaa maqan buur dhan oo ajir ah. Wuxuu yidhi: akara calayna Abu Hurayra. Igtaarkaasna marka wuxuu u arkaa Abu Hurayra muusan tuhunsan yahay, hal saxaabi oo tuhunsanaa Abu Hurayra filkadib ku tuhunsanaa iyo inuu wax nabigu ku been abuurta ma jirin, laakiin waxay ka baqayeen maadaama nabigu waa hore dhintay, muddaduu nabiga la joogana iska yarayd, nisyaan iyo khalad, nisyaan, surmaseegtayn, ismoodsiin, hafid. Ayib. Fabacaa ilaa Caaisha, Ibnu Cumar baa Caaisha u fariin diray, muxuu dhaha: hooyoy, Abu Hurayra xadiidkaa sheegay, adugu wax ma ka maqashay nabiga? Fasa'alha, wuu weydiiyey, fasadaqat Abaa Hurayra, Abaa Hurayra rumayso, wuxuu waa runtii sidaa u sheegay nabiga anaa ka maqlay. Ibnu Cumar marka geed baa ku dumay. Faqaala ibnu Cumar wuxuu yidhi: laqad faradnaa, waxaanu ku gaboodfallay, fii qaraariita kaiiratin, buuro badan oo ajira ayaan dayacnay buu yidhi. Horaana waynu soo marray xadiidka riwaayo uu leeyahay fii khaariji saxiixayn, waxaa ku yimid inuu yidhi markuu xadiidkaa saa loogu caddeeyey, wuxuu yidhi: yaa Abaa Hurayrata, anta aclamuna birasuuli illah wa axfaduna biaxaadiiihi. Wuu isdhiibay, anta aclamuna birasuuli illaahi wa axfaduna lixadiiihi, waxaa tahay ninka noogu yaqaana axaadiida Nabi Maxamed, nabigana ugu ogaal badan.
Horaan markii intuu intaa dhihin goodi baa ka horreeyey. Abu Hurayra loo sheegay, waxaa Ibnu Cumar ugu qoonsaday hawshu, wuxuu yidhi: qad akthara calayna Abu Hurayra. Wuxuu yidhi: waa gartiyo, anugu kuma mashquuli jirin timir iyo cinab la tallaalo. Waagaanu nabigu hoos fadhiyey buu wax qoran hayay, waxna xifdin hayey. Asagu wuxuu ku mashquulsanaa beerihii aabbihii inuu tallaalo. Timirta ileen lama abuuro inta badana, waa la tallaala, intii lasoo fujiyaa meel kale la geeya, sida mooskoo kale waad aragtee. Kuma mashquuli jirin buuri bikarsi lwadiy, in xididka timirta la qotomiyo, walaa bisafqati alaswaaq iyo kam yasri kam yugulya, beec iyo shiro kuma mashquulsanayn. In yaroo biyaa ama iyo in yaroo haddaan raashiina helo nabigaan hoos fadhiisan jiray buuri. Marka maxaa aniga dembi ku galay? Ma inay nabiga dhaxalkiisa dayeeceen, anna aan u xifdiyey bay igu qoonsadeen. Hanjabaadaasaa ka horreyso Ibn Cumar soo gaadhay. Inuu Abu Hurayra uusan garaabin oo weliba hanjabay baa loo sheegay. Caaishana waxay tihi: waa runtii, maxaa marka dhiman inuu isdhiibo? Nin ragga marka laga gareelo waa inuu isdhiibo. Anta aclamuna birasuuli illaahi wa axfaduna lixadiiihi buuri. Way ka sugan tahay inuu sidaa yidhi. Xadaثnي محamed بن xaatim maymuun السمين قال xadaثna yaxya بن saciid القطان can yaziid بن kaysaan alyashkuri xadaثnii Abu Xaazim. Haddana waxaad haysaan nin kaloo xadiidka ka qaadanaya Abu Hurayra, Abu Xaazim Salmaan alashjaci waad garanaysaan. Can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu can nabi sal slam qaal: man salla calaa janaazatin, ninkii ku tukada janaaso, falahu qiraatun, waxa uu ahaaday buur weyn oo ajir ah. Waman itabacaha, ruuxii janaasada raaca, xataa tuudaca fi lqabr, ilaa iilka la dhigo, qabri lagu duugo, lagu xabaalo, faqiraataani, laba buurood buu leeya ajira. Qaala: qultu ya Abaa Hurayra, waxaan ku idhi Abaa Hurayrow, wama alqiraat? Ninka odhanaya daqaa'ilku Abu Xaazim, ardaygii wax ka qaadanaya. Qaala wuxuu yidhi: milu Uxud. Nabigaana sidaa ugu fasiray, buurta Uxud wax la eg weeye. Sanadkan hadda aad haysaan buu binafsihi buu ku wariyey Muslim xadiidka fi tamyiiz, fi kitaab tamyiiz, lambarka 85aad ka fiiriye. وxadaثnي محamed بن Cabd llah بن Numayr قال xadaثna Cabdullah بن يزيد القصير xadaثnي Xaywa بن Shurayx التجيبي xadaثnي Abu Sakhr wasmuhu Xumayd بن Ziyaad can Yaziid بن Cabd llah بن Qusayط أnahu xadaثahu, wuxuu u sheegay أna Daawuud bna Caamirin ibni Sacd bn Waqaas الZuhri xadaثahu can abiihi, aabihi oo markaa Sacd bn Waqaasa, cafwan, Caamir baan rabaa, Caamir ibnu Sacd ila wiilka Daawuud eh, annahu kaana qaacidan, Caamir ibnu Sacd baa wuxuu ahaa mid fadhiya, cinda Cabdilaahi bni Cumar buu la fadhiyey, Cabdullahi bni Cumar agtiisa ayuu fadhiyey. Iطalaca waxaa mudh soo yidhi isagoo Cabdullahi bni Cumar ag fadhiya, Caamir ibnu Sacd baa ag fadhiye, Khabaab saaxibu lmaqsuura, Khabaab ibnu Saa'ib baa la yidhaahdaa almadani, Khabaab ibnu Saa'ib almadani waa taabici iyo meehe waa saxaabi baa laysku hayaa. Inuu taabici yahay baan loo badan yahay. Qolyana waa mukhadran bay yidhaahdaanoo soo gaadhay idraag, idraag buu leeyahay, ru'ya malahay leeyihin. Nimanna waxay leeyihin waaba nin daadaa ka weyn saaxib almaqsuur. Maqsuuraduna in loo jeeday u badan tahay. Waxaa loogu bixiyey saaxib almaqsuura wadaadduhu waa caddayn waayeen maqsuurada, laakiin waa gurigii yaraa ee masaajidka laga dhex dhisi jiray, waagii dambe lagu ilaalin jiray a'immada markay khawaarijtu bilaabeen inay laayaan a'immada muslimiinta iyo madaxdooda ee taliskooda. Guri walbo guri weyn laga dhex dhiso yar oo wax lagu kaysada ama ruuxa mas-uulka lagu qariya, maqsuura layska yidhaahda. Dad khaas unbaana galo, dad kale waa loo diidaa. Iطalaca waxaa mudh soo yidhi Khabaab ibnu Saa'ib almadani saaxib almaqsuura, qolka yarka mas-uulka ka ahaan jiray. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Cabdullaahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cumarow, alaa tasmacu maa yaquulu Abu, maad maqashid, ma waadan maqlayn iyo ma maqashay saaxiibka Abu Hurayre wuxuu leeyahay? Muxuu sheegay? Inahu samica rasul sl yaquul, wuxuu maqlay ama sheegay inuu maqlay rasuulka Ilaahayoo leh: man kharaja maca janaazati min beytiha, ninkii janaaza kala baxa gurigii laga qaaday, wa sallaa calayha, ku tukada, uma tabicaha, raaca, xataa tudfana, ilaa la dugo la xabaalo, kaana lahu qiraataani min ajrin, laba buuroodoo ama laba qow waaweyn ajir uu leeyahay. Kullu qiraatin, qow kasta wuxuu leegyahay milu Uxudin, Uxud oo kale. Waman sallaa calayha, ninka ku tukada, uma rajaca, laabtana oon xabaasha u raacin, kaana lahu min alajri milu Uxud, laba buurood ma lehee Uxud oo kaleu helaya. Fa arsala Ibnu Cumar Khabaaban, Ibnu Cumar baa wuxuu diray Khabaab ilaa Caaisha u diray, yas'aluha, isagoo weydiinaya, can qowli Abi Hurayra, can riwaayati Abi Hurayra, uma yarjicu ilayhi, inuu u soo laabto u diray oo fa yukhbirahu, u sheego, maa qaala Caaisha, waxay tiri. Ii soo noqo, soo weydii Caaisha, ina soo laabo, warkeeda iisoo sheeg. Wa akhada ibnu Cumar, Ibnu Cumar wuxuu qaatay oo cantoobsaday qabdatan, cantoobo, min xasa almasjidi, masjidkii markaa la dhex fadhiyay quruurixiisii ah, niiskii iyo tamuuxii buu cantoobsaday. Hawshu aad uga xun yahay. Markaad xoogow tash kugu furmo ama aad fikirayso, qori baad laaci, waxbaad jajabino, ama farahadaad majuujin, ama ciid iyo waxbaad yaad qaadaysa. Marka wuu fikir baa u geeyey, aad buu hawsha uga xanuunsaday, ajirka badanee dhaafay. Wa akhada, wuxuu Ibnu Cumar qaadoo laacay qabdatan, cantoobo, min xasal masjidi ay yuqallibuha, isagoo rogrogaya, fii yaddii, gacantiisa, xataa rajaca ilayhi arasuul, ilaa uu u soo noqday ninkii uu diray ee Khabaab ahaa. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii Khabaab ahaa, qaalad Caaisha waxay tidhi, Ibni Cumarow, hawl baa kuu taallee, sadaqa Abu Hurayra, Abu run buu sheegay, sidaa Nabi Maxamed baa odhan jiray. Fadaraba Ibnu Cumar, Ibnu Cumar wuxuu ku dhuftay bilxasaa, quruurixi aladii kaana fii yaddi, gacantiisa ku jiray, alarad, dhulku ku saydhay. Masaajidkii buu ku celiyay, waa saydhay. Cagku wey adoy kaa halowda hawshu, yani maxaa ajir badan i dhaafay, wuu ka xanuunsaday. Uma qaala, wuxuu laqad faradna, waxaanu ku gaboodfallay, fii qaraarada kaiiratin, qowyo badanoo ajir ayaana dhaafay, intaan salaadun ku tukanno aan iska noqon jiray. وxadثna محمد بشار بندار شيخ الجماعة قال حدثنا يحيى يعني بن سعيد القطان حدثنا شعب بن الحجاج حدثني قتادة بن دعامة السدوسي عن سالم بن أبي الجعد عن معدان بن طلحة اليعمري عفوا الشامي عن ثوبان، raggii cilmigu ka faafiyey Shaam ku faafiyey buu ahaa ninkan Macdaan ibnu Talxa ibn Abi Talxa, can Thawbaan mawla rasul lah sal ly slam. Idan wuxuu rabaa, wuxuu u keenay xadiidka Abu Hurayra, wuxuu u keenay Muslim laba makhraati: shaahidun min xadiidi Caaishata wa shaahidun min xadiidi Thawbaan mawla rasuuli illah. Marka Ibnu Cumarow, haddaad Abu Hurayra qoonsan lahayd, Caaisha maxaad ka samayn weeye? Maxaad ka samayn Nebi Maxamed saaxiibkiisii khaaskaa iyo adeegihiisii mawlihiisana ahaa ee Thawbaan ahaa? Yacni Abu Hurayra wuxuu xifdiyey wixii adigu aadan xifdinin, saxaabada qaarkoodna ay hayeen. Muslim saasuu rabaa inuu ku yidhaahdo ana rasul sal slam qaal: man salla calaa janaazatin, nin janaaza ku tukada kana soo raaca gurigii ka soo raaca, falahu qiraatun, buur ajiruu leeyahay. Fain shahida dafnaha, hadduu goobjoog noqdo, qasab inuu wax ka xabaala shardi ma, inuu joogo goobta jooga ayaa shardi eh, falahu qiraataani, laba qow oo ajiruu leeyahay, salaaddii kuu ka helay iyo kii uu ka helay ilaa xabaashii la dhigayay joogitaanku jooga. Alqiraatu milu Uxudin, qiraadkuna waa qow u dhigma Uxud oo kale ah. Xadiidkan marka Thawbaan mutaabacaadkiisuu rabaa hadda inuu caddeeyo Muslim. وxadثnي بن بشار بندار قال xadثna معاذ بن هشام قال حدثني أبي أبيه هشام ابن أبي عبد الله الدستوائي قال وxadثna ابن المثنى، mar labaad buu Muslim ku noqday, Maxamed Muثنى Abu Musa البصري min shuyuukh الجماعة wey. Xadثna ibn Abi Cadiy Maxamed ibn Ibrahim, waad garanaysaa ibn Abi Cadiy, can Saciid ibn Abi Caruuba alyashkuri xaa وxadثnي زهير بن xرب قال xadثna cafان مسلم الصفار xadثna أبان يعني ابن يزيد العطار، كلهم dhammaantood. Kulluhum yuu ujeedaa waa saddexda wadaad. Wadaadka koobaad kee buu ahaa? Hishaam dhahaade, Mucaad ibnu Hishaam. Xadaanii abi, aabiiso Hishaam ibn Cabdillahi Dastawaa'i maaha, Hishaam baa u horeeya. Waxadaanii Ibnu Musanna Muslim sanad labaad buu bilaabay, kaasna Saciid ibn Abi Caruub buu ku joogsaday. Kii saddexaadna wuxuu ku joogsaday Abaan ibnu Yaziid Alcataar. Kulluhum saddexdaa wadaad, Hishaam ibn Cabdillahi Dastawaa'i iyo Saciid ibn Abi Caruuba iyo Abaan, can Qataada ibnu Dacamata Saduusi bihada alisnaadi milahu, sanadka hadda aad soo marteen oo kale ay ku wariyeen xagga lafdiga. Sanadkuna kee ahaa? Qataada can Salim ibn Abiljacd can Macdaan ibn Abi Talxata Alyacmari can Thawbaan mawla rasul sal slam. Intaas wuxuu sheekhu u jeedo. Wa fii xadiidi Saciid ibn Abi Caruuba wa Hishaam ibn Abi Cabdillahi Dastawaa'i, Hishaam kumuusan sheegin hadda markuu warinayo Muslim, ogow, magaca muusan kuu sheegin, magaca muusan kuu sheegin. Muxuu kugu sheegi waayey? Markuu qaadanayay Ayaa waxaa loogu wariyey xadaanii abi, lama dhihin xadaanii Hishaam, laakiin aabbaha magaciisa waa la yaqaanaa, wadaad caana weeye oo jabal ah, raggu ay sunnada ku dul wareegtu ka mid yahay. Wa Hishaam waxaa ku jira su'ila الnabiy, nabigaa la weydiiyey can ilqiraai, qiraadkaa la weydiiyey intuu yahay, faqaala wuxuu ihi milu Uxudin, Uxud oo kale waa xagga weynanka intuu la eg yahay. Xadiidkan Abu Hureyre qiimaha badan ee baabka ku yimid waana asaxu xadiiin fi lbaab weeye, walidaalika ay isku waafaceen jamaacadu, wada wariyeen iskuna raaceen. Wuxuu shaahid u keenay xadiidu Caaishu makhraati ooga dhigay, haddana xadiidu Thawbaan mowla rasuulillah. Waxaa kaloo xadiidka la wariya, Abu Hureyre la wariya, sagaal saxaabi oo kale, sagaal saxaabi oo kale ama sideed, 11 saxaabi baa laga wariyaa ama 12 saxaabi marka laga reebo Abu Hureyre, laga reebo Abu Hureyre ma 11, 11-ka saddex ka mida yaa sheegay? Muslim baa sheegay 11-ka ama 12-ka xadiidka wariya. Waxaa ka mid a ragga xadiidka wariye ee uu ka sugan yahay sida Raajix Ibnu Mascuud cinda Albazaar. Waxaa wariya Bara ibnu Caazib, waxaa wariya Abu Saciidin Alkhudri, waa saddex. Waxaa kaloo wariya Zayd ibnu Thaabit, afar. Waxaa kaloo wariya Anas ibn Malik, shan. Waxaa wariya Ubay ibnu Kacab, soo lix ma ah? Waxaa kaloo wariya Cabdullah bn Mughafal Almuzani, soo toddoba. Wathila ibn Alasqacna waa wariyaa. Meeqaan maraynaa? Sideed. Xafsa bintu Cumar, sagaalkaa saxaabina waa wariyaan. Saddexda hore ku dar, 12-ka xadiid baa baabka ku yimid. Xadiidka ugu liita waa xadiid sanadkiisu dacfi ku, inta kale waa axaadiis saxiixa ama xasana ama shawaahid aan lagu xoojinayo weeye. Marka baabku waa baab maxfuud can rasul sal slam, asaxuhaana waa xadiidu Abi Hurayra fi saxiixayn. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.